Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Aw Axmed Fure oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda gobolka Gabiley, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland, isagoo eedayna dusha ka saaray wasiirka wasaaraddaasi Dhakhtar Sacad Cali Shire. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan dhaliilayaa qaabka ay wasaaradda arrimaha dibadda uga howlgasho siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama isbeddel ay yimaadeen Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, dalka jaarkeenna Etoobiya. Isbeddelaa ka dhacay, isbeddella horleh. Isbeddeladaas waxay saameyn ku keeneen Geeska Afrika oo dhan. Anigu ka xildhibaan ahaan waxaan si gaara u dhaliilayaa, mar horena waa hadalkaas iga soo baxay, haddana waxaan dhaliilayaa wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii sidii loo baahnaa aan uga soo bixin shaqadeeda xaqiiqatan. Toosiyo isbeddel baa yimid, isbeddelkaa yimid wuxuu sababay waxyaabo badan oo siyaasaddeenna arrimaha dibadda ah. Waxa waajib ku ah wasaaradda arrimaha dibadda inay ka howlgasho waddankan siyaasaddiisa arrimaha dibadda oo siyaasad weliba furfuran, haddii ay tahay kow Jaamacadda Carabta, OAU-da, European Unionka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ururka IGAD iyo ururka Islaamka oo si gaara aynu bah ahaan uga tirsannahay ururka Islaamka. Waxaan si gaara kaaga codsanayaa, maadaama aad waxa weeye alxamdulilah xalay u dambaysay waxaan maqlayay Etoobiya aad la kulantay wasiirka arrimaha dibadda. Waa faa'iido, dhaqdhaqaaqa waa loo baahan yahay. Soomaaliya oo aynu jaar nahay oo in badan waxa weeye xadgudub ku samaysa xuduudaheenna, walaalaheenna aynu waa walaalaheenna, marnaba ma dafiranno, laakiin inay nooga dheereeyaan meel walba maaha oo albaabada loo soo xidho. Hadda waxaan maqlanaa in, maxaan ku dhahdaa, xujaajtii waddankeenna u dhalatay ee xajka tegaysay lagu xayiray, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii reer koonfureedku ama waxa weeye reer Soomaaliya ay kula wareegeen hawada, taasoo aan loo oggolayn diyaarad kale inay ka baxda halka oo uu kaga faa'iidaystay madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saa daraaddeed waxaan uga socdaa albaab walba in laynoo soo xidho maaha, meel kasta oo ay wax ka jiraan waa inaynu tagno.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.